Daahagaas maanta nimankii ahaa Samaroon ayuu buuta kula tuntay, weliba gaar ahaan fanaankii weynaa ee Nimcaan Hilaac iyo aabihii iyo colaad aan caadi ahayn ayuu kala dhex dhigay. Baraha bulshada maanta wax kale lama hadalhayo. Daahagaas wuxuu yidhi sawirkan buu soo dhigay asaga iyo ninkaas Cabdiraxmaan isla sawiran. Wuxuu yidhi kani fiirsaya waa dulinimo, kani waa Cabdiraxmaan Xasan, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, waad garanaysaa. Marka qoraalka markaa qorayso oo nin mataqaana hade garaado leh oo aad xushmaynayso uu kula joogo, waxaa inaad ku bilowdo Jenaraal hebel hebel ama abaanduule hebel hebel, oo maanta waa inaad faahfaahin nooc ka bixiso. Mogta keli haddaad tiraa waxay ka dhiganta marka qof aad yasayso ay ka dhigan tahay. Wuxuu yidhi kani waa Cabdiraxmaan Xasan, waa Nimcaan Hilaac aabihii, waa Nimcaan Hilaac aabihii buu yidhi, aabihiis. Markaasaa wuxuu yidhi marka muddana aan saaxiib ahayn, wuxuu ii sheegay inuu weli xilkiisii abaanduule weli hayo. Haddaba saaka jiidda hore markaan isku wareysannay, walaac u weyn waxa uu ka muujiyey halgankii uu ugu jiro difaaca qaranka iyo wiilkiisii uu garaanka militariga ku soo koriyey oo gambarka ugu fadhiyo qaranka, taasi oo micnaheedu uu yahay inuu aabbihii caayayo. Haye, kama gayoonayo, wax badan buu ii warramay saaxiibkay, maanta halkaa haynuu joogto. Marka sawirkaas maanta meesha uu soo dhigay yaa wuxuu noqday iyo qoraalkaas wax mataqaana maanta dadkii aad ay ula yaabeen. Nimcaan Hilaac baa soo qaatay marka sawirkii aabihii, markaasaa wuxuu yidhi Ugaas Cabdiraxmaan waa aabihii mogta, dhaaxuu iga lahaa abtiyaashay da, dhaaxuu iga lahaa abtiyaashay da. Marka odayga Cabdiraxmaan Xasan waxaa ree abti u ah marka reer Sheekh Xisaab, saa meesha aad ka dareemayso. Dhaaxuu iga lahaa abtiyaashay daa, maantase isagii ayay camal ka dhigteen, tanina waa fasaxayga. Waayo wuxuu yidhi muddo dheer buu aniga aabbahay wuxuu lahaa aabbow muxuu ahaa arrimahaas daa ha fara gashan, laakiin maanta wuxuu yidhi waa fasaxayga. Waxaan rajayn ugaasku inuu isku keen fasaxo aniga iyo yaryarkan ilma lafa gurato, nimanka lafaha guranayo iyo aniga inuu sukaaya fasixi doono yaan fili. Meeshaas marka waxaa weeye waxaa ka dhacay weerar iyo weerar celis. Inta keliya maaha, wax alle iyo wixii Gadabuursi ama Samaroona maanta waxay soo qaateen hadalkaas gefka ah ee kasoo yeeray fanaanka Daahagaas. Arrintan waxay ku noqotay in dee Somaliland inay reer keliya leeyihiin ay ku tusinaysaa, oo aabbahan Cabdiraxmaan Xasan laftiisa waxa uu nimankan uu mataqaanaa uu oga mid yahay weli uu xilka usii hayay ay tahay keliya inay abti u yihiin. Marka abtinimadii naaska inuu celinayo oo sida ayada ah uu ula jeego, laakiin wax kale oo dano maanta ka dhexaysa inaysan jirin ayaa dareemi kartaa. Waayo markaa fiirisa hadalka Daahagaas, wuxuu yidhi kani waa Cabdiraxmaan Xasan, waa Nimcaan Hilaac aabihiis ya. Marka meeshaas waxaad garan kartaa gaf weyn in mataqaanaa uu ahaa hadal aan laga fiirsanin in mataqaanaa inuu ahaa. Okay, Nimcaan Hilaac waad ogtihiin, asaga wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhahdo Awdal State buu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhahda midnimo yuu aaminsan yahay. Siduu ku aaminay marka Nimcaan Hilaac isagoo fanaan markaa soo baxa ah oo intuu Boorama kasoo tegay Hargeysa imaaday yaa geeska la geliyey. Xidigaha gees uu ku jiray, nin aad u codmacaan oo markaa soo baxay buu ahaa.
Geeska unbaa odayga la geliyey. Xaaladii baa mataqaana ku jeexjeexmatay, waa ku rafaaday. Marka inuu isgaabiyo yuu isku dayay, wuu iska tegey oo Jabuuti iska aaday. Marka Jabuuti muddo iskaga maqnaa, wuu soo laabtay, Booramuu imaaday, bahal weerar ah ayaa lagu kelkeliyey. Waa kii saqdhaxa habeen intii laga ceersaday Booram oo ku dhex dhuuntay, ya Allahu ya ummadka ku cararay, uu haddana Jabuuti u cararay. Habeenkaasuu uga cararay Booram, dibdib ugu soo laabay. Habeenkaa Booram u cararay, kadib Muqdisho ka tegey, halkaasuu marka yuu ka noqday, ka qabtay magaalada Muqdisho, yuu kaga darsamay mataqana dowladda. Kadibna waa baxay. Marka odayga wiilka yarkaa maalinkaas marka la ceersanayay, odayga aabihii mataqana wuu joogay, abaanduulu ahaa, ma ka hadli kara. Laakiin wiilkayga maxaa ka rabtaan iyo maxaa ii dulminaysaan iyo ma dhihi karo, ma sheegan karo, maye ma sheegan karo. Waayo meeshan markii la yidhaahdo dheef reer goona iskale markay tahay, laakiin dhibaato waddanka hala difaaco, hala wada galaa la dhihi marka, laakiin dheefta dadka kale dad gooniya yaa iskale. Hilaac marka maalinkaas siduu meesha uga tegay, mucaaradadii uu mucaaraday iyo maanta ku taagay Hilaac. Marka Nimcaan maanta asaga wuxuu aaminsan yahay Soomaali weyn buu aaminsan yahay, wuxuu aaminsan yahay Awdal State wax la yiraahdo aaminsan yahay. Wuxuu rabaa in reer Sheekh Xasaanna ay ismaamulaan, iyagana maamulkooda ay samaystaan, maadaama dee laba famil oo wada siman ay yihiin, oo cid mataa cid dheer aysan jirin, oo cid dhul dheer aysan jirin ka muxuu ahaa ka badan, in nin kasta mataqana intiisa inuu qaato yuu rabaa. Marka dagaalkaas yaa maanta mataqana yaa dhacay. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan arkayay xalay baraha bulshada laba dhacdo aad ii xanuujisay baan arkayay. Waxaan arkayay wiil dhalinyar ah oo Boorama joogo oo Beelweynta Ciise u dhashay, oo isagoo meel waardiye ka ah intii loo imaaday dad koox gaaraya 20meeye dhalinyar ah ay bud intay u qaateen garaacayaan. Aad baan uga xumaaday. Tii inay taagan tahay oo ii soo baxay muuqaalkaas aan arkay, hadda waxaa ii soo baxday laba nin oo iyagana beesha Samaroon ah oo waa la afduubtay, kadibna saaka lasoo gelinayay, iyagana waa la dilay, Ciisa mataqaana dilay iyagana ay leeyihiin yaa iyadana mataqaana yaan arkay. Marka waxaad moodaa dagaalkii maar lasoo afjarayay ee lalahaa hal la heshiiyo in weli uusan kow joogin yaad dareemi kartaa, oo ilaa hadda mataqaanaa weli wax badan uu jiro. Marka horaan u sheegnay, haddii dadku mataqaanaa iyo derisnimada iyo walaalnimada iyo dhalashadii deganaanta haddii la xushmeyn waayo, dad badan oo birmageyda ah oo aanan howlahan shaqo aan ku lahayn ayay dhibaatadaas ay salfan doontaa. Maantana tii eedaheed way taagan tahay. In badan baan ka digaynay, aan lahay ilma adeerayaalow, walaalayaalow, dulmiga ma fiicne, dulmiga mataqaan halada. Marka Nimcaan Hilaac iyo duqii aabihii ahaa Cabdiraxmaan Xasan maanta arrintaas ayuu haggaas yuu ku dhigay. Insha Allah wixii barnaamijyo kale halkan ku qaban doona muuqaalka la wadaaga saaxiibada.